Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Itoobiya, xaaladihii ugu dambeeyey qowmiyadda Oromada, kacdoonkii ay waday, iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed oo la sheegay in uu qaar ka mida qowmiyadaha Itoobiya hanjabaad kulul u diray. Arrimahaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Bareylka Casa ayaa ila jooga. Barrow, soo dhowow. Maxaa Itoobiya u dambeeyey?
Nurow, aad maasida daawadayaashan waan salaamaynaa mar kale. Taariikhdu waa 13-ka Luulyo 2020-ka. Daawadayaasha qaar baa codsaday oo yidhi barnaamijyada si aan u kala garanno taariikhda noo sheega.
sheega,
Marka saa daraaddeed waan ku qasbannahay iyagoo codsigooda inaan tixgelino.
Waay.
Horta xaaladda Etoobiya waxaan u malaynhayaa waxna waa laga hayaa, waxna lagama hayo xogaha markii la fiiriyo, maadaama warbaahin madax bannaan oo wax soo tabisan oo badanna aysan jirin, oo qaar ka mid ah warbaahinadii madax bannaan ay xiran yihiin, internetkii uu go-an yahay, telefoonka caadiga xataa haddaad wacdo ay adag tahay inaad dadkii hesho oo wax macluumaada aada hesho. Etoobiya iyadoo weligeedba macnaha ahaydba internetkana iska liidan jiray, isgaarsiinteeduna ay sidoo kale iska liidatay, macluumaad fara badanna waddanka inta badan aan laga hayn jirin, dee qofka gudaha taga ma ogi. Haddana markay rabshaduhu dhacaan way kasii dartaa, indhaha isku sii qabstaa. Intii yareed xitaa wax laga heli jiray ilihii sooska iyo warar kasoo bixi jireen indhaha isku qabsadaan. Marka haddii marka warbaahinadu haba xirnaadaane baraha bulshada iyo internetkii uu jiri lahaa, xogo badan baa la heli lahaa oo xaaladaha Etoobiya ku saabsan, sida waxay u dhaceen, halka uu wax marayo, ama ha noqoto dad dhintay ama ha noqoto kuwa siyaasiyiin iyo shacbi isku jiro la xiro oo maaragtay kacdoonkii qayb ka ahaa, ama ha noqoto maaragtay qaabka ay hadda wax u socdaan. Waxaan ognahay maalmihii u dambeeyey dabcan waxaa jiray in qowmiyaddii Oromada ay dib u bilowday kacdoonkii ay waday. Kacdoonkanna wuxuu ka dhashay Hajaaluhu, fanaankii qowmiyadda Oromada ka mid ahaa, dadkii waxaa weli u dhaqdhaqaaqi jiray, indhaha uu ahaa ee la dilay, Addis Ababa lagu dilay. Shalay warbixintii baxday STV ka baxday waxa uu Jaamac falanqeyntii ka mid ahaa in waxaa weeye dowladdu ay sheegtay in waraysi laga qaaday fanaanka isbuuc ka hor inta aan la dilin qayb laga reebay markii laga soo daynayey TV-gii waxaa weeye OMN.
OMN, sida ay sheegtay dowladda.
Sida ay sheegtay dowladdu, oo dabcan la xiray waxaa weeye agaasimihii TV-gaasi Girma ninka la dhaho, oo dowladdu ay sheegtay TV-ga daqiiqado badan waraysiga uu siiyey inaan la soo daynin, oo ay ka mid ahayd meeshuu ra-iisul wasaaraha uga hadlayey iyo meesha kale uga hadlayey Shanne oo ahayd kooxda hadda lagu eeninaya Onaag Shanne, oo ahayd kooxda hadda lagu eedeynayay inay iyagu dileen. Ninkii isagana lagu eedeynayay Tilahum ee lalahaa waxa weye isagana wuu dilay. Waxaa jirta in la yiri waxa weye waxaa lagu arkay isaga oo wata ama maaragtay sawirkiisa kasoo muuqday sawirka calanka Amxaarada, gaar ahaan kooxda xagjirka fog. Saa daraaddeed waxaa marka la isqabasiinaya, su-aasha la isweydiinaya ay tahay, Shanne ayuu ka tirsanaa iyo Amxaarada xagjirkahee weliba fog calankoodii buu isku soo sawiray. Meeshaas kala duwanaansha yimaadee. Marka waxay dadku isweydiinayaan marka qaabka la isu waafajin karo labadan nooc. Marka waxaan ogeyn in shaqo joojin 3 maalmood ah lagu dhawaaqay oo dhalinyarada Qeero oo Oromada ay ku dhawaaqeen. Shalay waxaan ogeyn in magaalooyin ka mid ahaa warbixinada ay qeexayeen in meelo ka mid ahaa waxa weeye uu ka dhaqan galay shaqo joojintaasi, dowladduna ay isku dayeyso inay waxa weeye ay xakamayso. Meelaha ugu badan ee uu ka dhaqan galay go-aanka Qeero iyo hadal ka soo baxayna ay yihiin meelaha qowmiyadda Oromada ay ugu badan yihiin. Tusaale ahaan marka aan fiirino magaalada Dirdhabo oo kaleete, magaalada inteeda badan ganacsigu waa uu furan yahay, laakiin xaafadaha qowmiyadda Oromada ku nooshahay inta badan ganacsigu waa xiran yahay, taasoo micnaheedu yahay in qowmiyadda Oromada ay u hoggaansatay inteeda badan hadal ka soo baxay dhalinyarada Qeero. Xogihii ugu dambeeyay marka waxay sheegayaan dhalinyarada Qeero hadal ka soo baxay inay sheegeen in inta badan loo hoggaansamay hadalka ka soo baxay ee ahaa shaqo joojintu, si fiicanna ay uga dhaqan gashay deegaanada qowmiyadda Oromadu ay ku nooshahay, inkastoo dowladdu ay isku dayeyso in ay xakamayso oo waxaa weeye dadka ay ku amartay inay dhagaha ka fureystaan baaqa ka soo baxay dhalinyarada Qeero oo dadku ganacsiyadii ay dib u furaan. Sidaan shalay sheegnay, laba dara mid doore noqoto: ama dowladda go-aankeeda raac Ama kan Qeero. Kan Qeero haddaad ka dhagaha ka furaysto oo diido, meeshaadii ganacsiga waa la gubaya. Marka dad waxay u arkeen dadku in waxa weye go-aanka dowladda la diido ee ah in la furo, saa daraaddeed dadku ay bixiyaan ganaaxa dowladdu ay dul saartay, dhinaca kaletana loo hogaansamo go-aan ka soo baxay dhalinyarada Qeero. Marka Qeero waxay sheegtay in inta badan shaqo joojintii ay si fiican oo habsami leh ay u socoto oo ay ka dhaqan gashay deegaanada qowmiyadda Oromada ay ku nooshahay. Burbur hantiyeed baa jira marka, oo waxaa weeye tusaale ahaan magaalada hadda Shashaman oo kaleete, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in la burburiyey ilaa 89 hotel oo hoteeladii cuntada ee dadka cuntada ka cunayeen ah, Makhaayadihii.
Makhaayadihii.
Sidoo kale waxaa la burburiyey ilaa 249 guri oo magaalada Shashamane aha, oo maaragtay rabshadahan la xiriira. Waa dadka macnaha haddii aan u hoggaansamin, haddaad u hoggaansami weydo goobtaadii ganacsi waa la gubaya. Macnaha marka waa Shashamane waxay ka mid tahay meelaha aysan dadku u hoggaansamin hadal ka soo baxay Qeero. Micnaha marka waxay fureen goobihii ganacsiga ee hoteeladii, guryihii, iyadana dee way saameysay iyadana, oo waxaa weeye kacdoonkii iyo rabshadihii lagu burburinayay goobaha ganacsiga iyo hoteeladii yaa waxaa weeye saameeyey 249 guri. Sidoo kaleete 72 gaadhi yaa iyagana la burburiyey, bajaaj 36 magaalada Shashamane ah. Marka burburkaas baa jira weli xaaladdu marka waxa weeye way iska kacsan tahay. Lama Waa isla qiiqday.
Shashamana waa isla qiiqday.
Lama oga ilaa hadda marka xaaladdu waxay ku dambeyn doonto, oo waxa weeye dowladdii iyo dhalinyaradii Qeero ee qowmiyadda Oromada inta badan indhaha iyo dhagaha u ahaa waa is hayaan. Dowladdiina waxay rabtaa inay xakamayso oo dadka ganacsiga dib loo furo oo waxa weye xaaladdu caadiga kusoo noqoto. Qowmiyadda Oromadana waxay diidan tahay, inkastoo aad moodid waxoogaa in ra-iisul wasaaruhu uu ay jiraan qayb xagga ra-isul wasaaraha la jirta iyo qayb, laakiin badankooda markaa fiiriso iyagu xukuumadda kasoo horjeedaan. Go-aankan in la dhaqan geliyo shaqo joojintana intooda badan way isku raacsan yihiin, inkastoo marka waxoogaa laba garab la kala yahay, haddana aqlabiyadda waxaa iskale dadka iyaga dowladda kasoo horjeeda ee hadda iyagu kocdoonkan wada. Marka wararka ugu dambeya marka waxay sheegayaan in meelo ka mid ahoo deegaanada qowmiyadda Oromada uu ka dhaqan galay go-aankii hadal ka soo baxay dhalinyarada Qeero.
Dhalinyarada Qeero.
Goobihii ganacsiga intooda badan ay xiran yihiin. Magaalada Shamanana burburkaas uu soo gaaray kadib markii meelaha qaar ganacsigii dib loo furay. Welina isha ay isku hayaan oo waxaa weeye car iyo car ay taagan yihiin qowmiyadda Oromada, dhalinyarada Qeero qeybta hogaaminayso iyo weliba dowladda ama xukuumadda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Xaaladdu marka weli way kala taagan tahay, internet ma jiro, isgaarsiintii xitaa mararka qaarkood waxaa yar warbaahinta afka dowladda ku hadasha in wax macluumaad aad ka hesho.
Soo bandhigto.
Iyagana mar walba dhexdhexaad maahan, waxa dowladda marka ay rabto yaa laga sheegaa warbaahinta dowladda. Meesha ugu muhiimsan marka xog laga heli lahaa dhammaystiran oo madax bannaan oo dadku ay ku qanci karaan oo xaaladda Etoobiya ka jirta ah, gaar ahaan deegaanada Oromada, waxay ahayd Waxay ahayd baraha bulshada oo dadku ay macluumaadkii soo dhigi lahaayeen iyo waxaa weeye warbaahinta madaxa bannaan oo qaarkood hadda ay xiran yihiin, kuwaasoo dowladda marka ay ku eedeysay inay kicin dadweyne ama bulsho iyo mid diimeed ay ka qayb qaateen.
Internet la'aan waxay la soo gudbinayn.
Dhinaca kale marka waxaan u gudagalaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo baarlamaanka ka hadla shalay wuxuu u hanjabay shucuubta koonfureed. Shucuubta koonfureed waxaa ku midaysan ilaa 56 qowmiyadood. Wuxuu sheegay marka ra-iisul wasaaruhu in ay jirto cabasho kasoo yeeraysa shacabka oo ku aadan in maamulka deegaankaasi uusan sidii loogu talagalay u shaqaynin. Sidoo kaleetana deegaanadaasi taladoodii iyo maaragtay xooggoodii iyo awooddoodii ay la wareegeen dad activistiyaal ah oo ah dadka wax qora. Saa daraaddeed dowladda ama xukuumadda Abiy wuxuu sheegay in ay ka jawaabi doonto cabashada ka soo yeeraysa shacabkaasi ama shucuubta koonfureed. Dhinaca kale waxaa jira ilaa 12 ka mid ah qowmiyadaha 56da ee shucuubta koonfureeda oo iyagu dalbanaya ama codsanaya in iyaguna gooni istaag
Sidii Sidaamada oo kale.
Sidii Sidaamada oo kaleeto inay dal gooniya ama inay ismaamul gooniya inay noqdaan. Marka ra-iisul wasaaruhu waa u hanjay, wuxuuna sheegay in xukuumaddiisa ay dadaal waxa weeye ku bixin doonto, geed dheer iyo geed gaaban ay u furi doonto sidii ay shacabkaasi cabashooda uga jawaabi lahayd, kadib markii uu ku eedeeyey xukuumadda shucuubta koonfureed ka arrimisa in waxa weeye ay sidii loogu talagalay aysan u shaqaynin, deegaanadaas intooda badan ay la wareegeen awooddii iyo shaqooyinkiiba dad iyagu wax dadka wax qora ee activistiyaasha loo yaqaano ee wax qora ay la wareegeen. Marka hanjabaadaas u jeediyey lama oga marka waxaa weeye Waxa ay noqon doonto waxay moodaa marka Ethiopia xaaladeeda markii meel yar gufeeyeba
In meel kale bile ka kacay.
Weliga biyo ma moosto. Biyo markaad moosto, ilan biyo lama moosi kara inta badan, moogtahay, markaad wax waxaysaba meel kale Ka muuseyaara ka baxayaan.
Ay ka jabsanay.
Marka xaaladda Ethiopia saas oo kale noqotay, isagoo Abiyi nimankii Tigreegi la dhihi jiray ay isku xun yihiin oo xaaladooda meel xun marayso oo wadahadaladii ugu dambeeyey iyo ergadii loo diray nimankii Tigreega ay diideen, doorashadiina waan qabsanayna ay dhaheen, baa fanaankii la dilay Oromo kacab.
Yaa Oromo
Iyadoo Oromo xaaladay taagan tahay, Abagadhagi Addis Ababa yimid iyo ninkii la dhihi jiray waxa weeye Abiyina ay wax heshiisa iyo wadahadal ay gaari waayeen, xaaladiina ay bug isla tiri oo qeero ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo waxaa weeye shaqo joojin ah oo dhammaan deegaanada Oromada ka dhaqan gasha, Abiyina talada ay ku ciirsan tahay, yaa haddana xaaladan haddana shucuubtii koonfureed timaaday. Abiyi marka waxa weeye ma Tigree buu xoogga saari doonaa si doorashada dib ay ugu dhigi lahaayeen, culayska isaga ay ku hayaan ay u joojin lahaayeen? Ma Oromo celcelila uu dejin oo waxa weeye uu heshiis la gelay? Ma shucuubtan koonfureed buu waxa weeye hanjabaadtiisa hadda ka dhabayn doonaayo waxa weeye iyagana uu tallaabo ka qaadi doonaa? Xaaladdu marka waa jiq bay isku tahay. Inkasta uu yahay nin sirdoon aha oo laga yaabo in waxa weeye wuxuun inuu awood u helo xaaladaha qaarkood marka inuu maareeyo. Meesha hadda ugu daran waa Oromo, waxa kaleta iyaga dhib ma laha. Tigree markii horeuba kari lahaa iyaga waxooda iska wataan.
Aad baad
Shucuubta koonfureedna asaga tallaabo hadduu rabaa ka qaado, laakiin hadduu tallaabaan ka qaado hadduu waxaa laga yaabaa in hawsha ay isla qaraxdo.
Laakiin tawdar waa Oromada.
U daran waxaa weeye tusbaxa dabada ka furtay ah waa Oromada ee loo baahan yahay Abiy sidii uu waxa u xalin lahaa.
Waa mahadsan Waad mahadsan tahay, Ilkacso. Waa saas dabcan, qowmiyadda Oromada dad ka mid a xataa waxaan arkayay boorar waaweyn sita, kuwaasi oo boorashaasi ku qoray coronavirus intii uu jiray Ethiopia 100 qof ayuu ka dilay 4 maalmo, 4 bilood oo Ethiopia uu dhex mushaaxayay wuxuu dilay 100 qof. Guuleystihii biladda maaragtay nabadduna
4 maalmood wuxuu ku dilay 200 iyo wax.
5 maalmood wuxuu ku dilay 360 iyo wax ayuu ku dilay.
300 ku Aad iyo
Marka midkee pandemic ku ah bay dhaheen Ethiopia? Abiy Axmed baa pandemic ku ah bay dhaheen.
Abiy waxay ku tilmaamaan inuu yahay safmarka dilaaga.
Dilaaga, haa.
Aad iyo aad.
Marka daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi. Inta aan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo laaban doono, waa Nuur iyo Bare Ilka Case. Guul iyo gobonnimo.